Cajiib. Show maalin kasta salaada aan soo dhigo baa ninkaan u cad, lagaba yaabaa in nus ka midaba ay goosteenba, aysan dib dambe u daawanba, oo sababta ay tahay yani salaanta ay daawanayaan maalin kasta. Assalaamu calaykum. Waxaan arkaa inta badan su'aalo dadku soo celcelinaya, anna aan sheego su'aalaha YouTube-kan soo dhigaa, waan sheegaa. Intaasoo qofba lambarkaada qaadanaya oo kula soo xiriirayaan isla su'aasha intii aad dhigtay. Waxaa laga yaabaa 10 fiidiyow aad soo dhigtay oo intaasoo shay ah kaga hadashay inay ku weydiiyaan. Markaad u dirto linkiga, aad tiraahdo waa tan jawaabtaad weydiisay su'aalaha kulli tobankuba oo kuwa kan qaado soo dhegeyso. Sheikh waa dhegeysta kulli, kan waa dhegeysta, kan waa dhegeysta, kan waa dhegeysta, kan waa dhegeysta, kan waa dhegeysta. Markaas anna waan soo dhiga la soco. Waxaan ogaaday marka qofku inuusan dhammaysanba waxaan soo dhigaba. Aniguna fiidiyoga inta hore waa salaam iyo see tihiin iyo bariidin iyo ma la fiican yahay iyo howlahaas, ma fahamta? Markii bariidinta iyo salaamaha arrimaha ay dhammaadaan, markaasa mawduucaan galaa. Laakiin xilliyada hore waa soo jarjari jiray oo inta hore soo qaadqaadan jiray, laakiin hadda waqtigiisaa bixi maayo. Marka ciladu meel kale kama jirtee, dadku maba daawadaanba bariidintii. Maalin kasta, maalin kasta wuxuu daawanayaa salaan. Cajiib. Show maalin kasta salaada aan soo dhigo baa ninkaan u cad, lagaba yaabaa in nus ka midaba ay goosteenba, aysan dib dambe u daawanba, oo sababta ay tahay yani salaanta ay daawanayaan maalin kasta. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aniguna dee bilowba ii tahay, dhammaadkaan dhigaa, ma ogta, dhammaadkaan dhigaya wixii yani tusaale kale. Maanta waxaa la yidhi jinka caashaqa si loola dagaalamo, ama waxaa la yidhi suuratul baqara awoodda ay leedahay, ama waxaa la yidhi istikfaartu waxyaabaha ay yani aad kaga caafimaadayso. Marka inta hore waa salaamaad oo salaantii nidaamkii, inta dambe wey warku iyo weerarku markaasuu bilaabanaya oo waa sugaysaaba intii la oranayo. Ciladu markaa taas wey. Markaan soo ogaaday fiidiyoga kamaba dhamaysanayaan, hawshuna gadaal bay taala. Waxaa laga yaabaa ninkaas qofkaasu tala uu isku bedeli lahaaba oo Ilaahay ku bedeli lahaa inuu ad u noqoto tan u noqon lahayd, laakiin ka teg, assalaamu calaykum, wacalaykum salaam buu leeyahay, dhaaf. War sheekhta see wax u gallaayo, see yeelaayo, ya baraha bulshadu naga soo galay gumaystuhiye, sheikh see yeellaa waaye xalkeen. Dadka waxaan leeyahay, dadow inta igu xiran oo isdhahaysa ninkaanu khayr buu soo gudbiyaa iyo wanaag iyo barako, iguna taageeraysa, ila socota ilaa bilowgii ilaa dhammaadkiina ila socday, iyo kuwa gadaal ka soo geli doonaba, walaalayaalow, nuxurka aan sheegaynaa daawada. Waa intaasoo Ilaahay subxana watacaala khayr iyo barako idin dhex mariyaa, idin dhex mariyaa oo aada isku bedeshaan. Waxba qeyb ka ah gumaysta qarsoon inuu adiga marna kaa qariyo, marna uu ku dhaafiyo. Hadda TikToka gabdho waxay dhaheen, waad aragteenoo dabcan inta igu xiran waanay muuqaal soo qaadan, shiikhow maxaaba ku dhegaysan, adaa kaa baqnaa adigu anigi warma filterka madow aan saaro miyaa cabsida iyo baqdinta keentay? Garan waaye. Shiikhow indhaha markaasaa galka uga saarto bes, ya dhowr gabdhood baa yiri, yani galka saa markaa uga saarto baqdin qaybta xataa way la soo xiriireen baqdi indhaha. Qofka lagala soo xiriiro wuxuu shiikhow maxaaba ku dhegaystaa, ma wiil buu ahaa mise gabar, dabcan ma kala sheegi karo. TikToka luuqa igala soo hadlay, uu yiri maxaaba ku dhegaystaa, waa baqayaa. Ciladu adiga maahay, waa waxa kaa dambeeya. Sidee gumaysaha qarsoon weeye, gumaystaha qarsoon oo kaa dambeeya baa cilada keenaya inuu aniga lagu kaa diro. Horaan oo aniga u sheegay yani gabdhaha waxa yani gumaystaha qarsoon ma ku sameeyey inayba arki waayaanba muuqaalaan leeyahay, ay dhegeysa, dhegeysi buu gaarsiiyey inay dhegeystaan. Horaan u tilmaamay hawshaa ka war. Yacni weerarku waa socda, aaladda tan aynu isticmaalayn ayuu ku jiraa inuu marna kaa leexiyo oo isdhahayo qodobkaan allele muhiim wey waryahay, qodobkaan hadduu ninkaan arkaa wala godkaada biyo kuu galana goy alaga goy.
Hees iyo nidaam baaba kuu soo baxay iyo waraabe daboc eriyeyso mid kale, arrimo fara badan badiba ka baxdaba. Gumaysaha qarsoon waxaan u sheegi, cod dheer iyo cod gaaban aan ugu sheegi, gumaystow ama aaladatan isticmaal adigu lahow oo gacanta ku hay, oo ninkan yaa meel la gaarsiinayo, ninkan subscribe-kiisa iyo yaa TikTok hadda meel buu iska yaalaa, ma fahanti, ma dhaqaaqo, laakiin barihii hore xoogaa iska soo socon jiray. Anigu hadda saa uma badni, saa TikTok ugu soo guuriyay, laakiin waxaa moodaa xoogaa gumaystuhu inuu indhaha taagayo, ma fahanti warka, indhaha iska taagayo. Marka gumaysi mara ummadii, bal dadka kale kuwa waxa arkaysa maqsuudka iska kacaayaya, iska kaa xagxaganaya. War haba xagta iyaga waa u duceeyaaba, ducaan ugu daraa. Maxaa yeelay marba hadduu ku xaganayo, anigu eedan waxaan u saaraan dhahaa walaalkaa weeye, gumaystaa dabada ku wato isaga ka keenayo. Ilaahu ka dulqaad oo khayr ugu bedel, oo khayrka iyo barakada aan wado, yaa Rabbi bil khayrka tus. Ducaa loogu daraa nebigu, deg jalaqo looma siiyo, khalaas, loomana soo qaadqaato. Haddaad soo qaadqaadato gumaystaha kacaayo waa kuu soo jawaabay, waa ka bumuunis buu gelayaay, howlo fara badan bay noqonaysaa. Laakiin waa hoos baa laga duceeyaa. Ducana waxa u fiican walaalkaaga kaa maqan u duceyso. Rumaysaan sheikhow, walaalkaa oo kaa maqan aad u duceysaa, duca ugu fiican oo cajiibsan. Marka waxaan idin leeyahay, Allah idin barakeeye, gumaysta qarsoon yuusan igu kaadirin, gumaystaha qarsoon yuusan igu kaadirin howlaha aan wado darteed, talooyinkii arrimaha aan bixinayo iyo waxyaaba aan soo sheegay darteed yuusan igu kaadirin. Adiguna waxaa samaysaa degdega iska daayo, bal fiidiyowgayga markuu kusoo gaaro shaydaanka iska naar. Kow shaydaanka naar, kow shaydaanka naar. Fahamta marka? Waayo waxaa laga yaabaa inuu ogsoon tahay yah khadkaba gooyada, waa dhici kartaa, maogta khadka isticmaalaysa inuu gumaysta gooyo qam. Waayo waxa kan aaladaha kan iyo waxaan waa isticmaalaan. Wax badan baa sheegnay oo dadka sixirka qaba iyo guryaha sixir ku yaalay, waxaa arkaysaa nalkii baxayo la damiyey, yaa damiyey? Hadba sheeg. Suuligoo la furay, yaa furay? Aaladuna waa noocaas oo kale, aaladuna hee waa noocaas oo kale, kusoo gabanayaa, wixii khayra lagaa jeedinayaa, shar bala daran ba lagu dhahayaa. Adigu qofku gumaysta wataan ka hadlaya xanuunada ruuxiga maadaama aan ka hadalno. Allah idin barakeeyo, wanaagiina Allah badiyo, akoonka kor ha loo qaado. Si guud baa mar u hadlay, marna si gaaraan u hadlay. Si guud dadkoo dhan baa la hadlay, rag iyo dumar inta igu xiran oo u badan da'dooda ay tahay 25 ilaa 34. Waa da' fiican, ma ogta da'daas. Inta kale waa dhalinyaro kasii yar intaa, ma fahamta warka? Iyo odayaal. Waa da'du waa la iskaga qoran karaa bay la tahay. So wuxuu xisaabinayaa wixii aad ku qorato. Anoo kale waxaan ku qoranaya waxaan dhashay yani kun laba yaa ha waxaan leeyahay 1800 iyo abof, ma fahanta? Yani da'da waa la iskaga qorqoraayo sida aaladdu ay tahay weeye, laakiin u malayn maayo dee da' saxsan qofku dadka inay kusoo qortaan. Hadda 50 baa ku daawada ku leeyahay, oo la jeeda yani 50 jir da'dooda u dhexayso ilaa 54, 40 ilaa 54 meelahaas. Dadkuna waxa weeye laga bilaabo 18 miya meelahaas dabcan ilaa 24, da'da noocaas. Marka adu waa dhalinyaro iyo xoogaa dad waaweyn waana ugu horeeyo, ma fahamta? Marka waxaa idin leeyahay, Allah idin barakeeye, bal sheergareeyo, meel dheer gaarsiiya, gumaystahana dhagaha ugu rida oo qaada oo geeya. Intaad geysaan googoysaan, intaad googoysaan jarjartaan, inta gumaystuhu dhibsanayo dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida oo u sheergareeya. Haddaad sheergaraysaan yani ama aad laygta taabataan, commenti soo qortaan, subscribe, inta kale waa iska imaanayaan. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wataala meel dheerna gaarsiiyo, gumaystaha qarsoon ummadda haysana Ilahay subxana wataala ka dulqaado, wanaag iyo khayraad iyo barako qalbiga inoo geliyo. Dembiga aan gelayno oo bini aadan baana khaldamayno, Ilahi subxana wataala dembigeena dhaafo iyo dembiga waalidkeen. Inta dhimata Ilahi subxana wataala naxariis uu siiyo iyo janno iyo barwaaqo, qabriga u nuuriyo. Inta noolna Ilaahi subxaana watacaala qalbiga iimaan u geliyo, kuwa Ilaahay adeeca subxaana watacaala ka dhigo. Xanuun kasta ay ka sheeganayaan, ay yani ka cabanayaan, in Ilaahi subxaana watacaala isagaa garanaya ka dulqaado oo caafimaad iyo farxad iyo barako ugu bedelo. Inta xanuunkaas socdana Ilahi subxana watacaala dulqaad uu siiyo baan Ilaahay ka baryana subxaana watacaala khayr fara badan. Asalaamu calaykum.